Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan ba soo dhawaada qodobada wararkeena. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey shirkii saddex geesoodkaha ee u dhexeeyey Masar, Eritrea iyo Soomaaliya ee ka socday dalka Eritrea, iyo qodobadii ay ku wada heshiy saddexdaa dowladood iyo waxyaalaha ay soo qaateen ee warmurtiyeedka. Halkan ayaad ku dhegaysan doontaan Rabbigu hadduu idmo. Axmed Maxamed Islaan oo ku kacsanaa dowladda federaalka kana tegey shirkii dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada uga socday magaalada Muqdisho maalintii shalahayd, wuxuu la shiray golihiisa wasiirada, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba wax qof iyo cod la dhaho in aysan jiri doonin. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa maamul goboleedka Puntland markii dhaqaalihii iyo waxay dowladda federaalka ay ku kabaysay ay gebi ahaanba ka goosteen, ciidamada waxaa ku dhacday mushaar la-aan. Saakana waxay wararku sheegahayaan in kontaroolada waaweyn ee magaalada Gaalkacyo ay la wareegeen. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan muuqaalkeena kusoo qaadan doonaa Rabbigu hadduu idmo. Daawadayaal, soo dhawaada mar kale, muuqaalkana sheergareeya. Hagaag, saaxiibkay Gooni ayaa isha soo mariyey oo noo falanqeyn doona. Gooni, soo dhow.
Waa dhawa meesha la yidhaha Casmara. Horta shirkaasi waa soo gabagaboobay, inkastoo madaxda weli aysan kala tegin, haddana bayaan ayaa laga soo saaray saddexda dowladood ee Masar iyo Soomaaliya iyo Eritrea. Waxyaabaha looga hadlayan waxaa kamid ahayd iskaashi amni oo ay wada yeeshaan saddexda dowladood, haddii lacala dowladahaas mid kamid a ay dhibaato ku dhacdana inay labada kala caawiyaan oo gurmud degdega la siiyo. Marka waxay ku heshiiyeen in amnigii la wada sugo, badda Cas iyo Baabalmandaba amnigeeda in laga wada qayb qaato, maadaama saddexda dowladoodba ay bad ay leeyihiin, inay iska kaashadaan xagga amniga. Waxay kale ku heshiiyeen haddii lacala saddexdaas dowladood mid kamid ah lagu soo duulo in dowladaha kalena ay dhabarka u dhigtaan oo ay mas-uuliyadda saaraan, ciidamadana markaasi ay geeyaan si ay u caawiyaan. Marka xaaladdu ma sahlano. Dowladda Etoobiya ayaana cadaadis lagu saaraya arrintan. Dagaalna hadda ay markaas ku dhawaaqeen ma jiro, laakiin waxay leeyihin gabi ahaanba haddii ciddii isku dayda inay saddexdaas dowladood mid kamid ku xadgudubto, dhibaato ayay la kulmi doontaa. Marka heshiiskan muddooyinka lasoo dhaafay waa socday, haddana waa lasii balaariyey. Wax kaaga sii daran, saddexda madaxweyne markay joogeen, saddexda wasiir arrimadidoodna gooni u shirayeen. Marka saddexda madaxweyne markay shirka soo dhamaysteen, saddexda wasiir arrimadidoodna shirka waa dhamaysteen, go-aan ayaa laga soo saaray. Go-aankaasna wuxuu noqday mid mid ah oo saddexda dowladood mid haddii la taabto, midda kale ayadoo la taabtay ay ka dhigan tahay. Waana arrin dhabarjab ku ah dowladda Etoobiya. Abiy Axmed ayaa isku dhaceen Eritrea iyo Masar iyo Soomaaliya. Soomaaliya, Masar, Eritrea iyo Soomaaliya waxay ugu dhaceen xagga badda. Waxay leeyihin badaan u baahannahay, Eritrea iyo Soomaaliya dhinacyada naga xigo waa inaan bad helnaa. Marka taasna de waa waxay dulmiga amnigu Muuse Biixi ay la galeen darteeda ayay Etoobiya iyo Soomaaliya isugu dhaceen. Asmarana waxay leeyihin anagaaba hore u lahaan jiray dekada Casab iyo meelo kale, Eritrean anaga naga mid ahayd, marka waa inaan dib u qabsanaa. Marka qoladaasna halkaas iga dhacsiin, qoladana webiga Niil ay isku haystaan ama webiga Abay loo yaqaano biyo xireenkii ay ka sameeyeen. Marka saddexda dowladood waxaa umalaysaa inay isku dan yihiin oo hal meel ay wax ka wada arkeen, oo cadowgaada cadowgiis waa saaxiibka ah inay meesha soo gelaysa umalaysaa. Marka Abiy Axmed ayay dhabarjab ku tahay, maadaama shan dowladood ama lix dowladood asaga ku hareereysan, saddex kamid ay u heshiisay. Matalan Kenya iyo Etoobiya hadda wax dagaal kama dhexeeyo, Jabuuti iyo Itoobiyana wax dagaal kama dhexeeyo, laakiin Soomaaliya iyo maxaa la yidhaha Masar iyo nimankaa la yihahdo Eritrea dagaala ka dhexeeyo. Waxaa usii dambeysa Suudan oo iyaguna markaasi aan isku wanaagsanayn, oo Cabdifatax Alburhani ay isku dhaceen iyo Abiy Axmed, oo dhowr mar ay jabhadda Fano ay Suudan ay siisay sanad military. Ayaga naftigooda isku dhacsan yihin, laakiin waxaa haysta dacmi sariic iyo dagaal kale gudaha ka haysto. Marka heshiiskan ayagu qayb kama ahayn. Marka waxaa laleeyahay dowladda Ismaaciil Cumar Geelle laga yaaba in arrintan ka xanaaqdo, ay la xumaato, maadaama Eritrea iyo isku dhacsan yihiin Jabuuti, dhul ay isku haystaan, ciidamana laga haysto Eritrea oo iyo hadda kor laga qabsaday oo maxaabiis laga haysto. Waxaa laga yaabaa in dowladda Jabuuti ay ka xanaaqdo shirkaas, ayaga banaanka ay ka joogaan oo amniga looga heshiiyey, ayaguna ka maqan inay dhibaato u arkaan. Hadhow marka in arrintaas la xumaato oo Soomaaliya ayagu ay xurguf soo kala dhex gashana, waa laga yaaba inay meesha kasoo baxdo maado. Marka almuhim, shirkan waa lasoo gabagabeeyey, waana wuxuu noqday shir laisku fahmay, meel wanaagsan oo mara saanad military wax badan iyo tababarana waa la qaybsan doonaa. Ciidamo Soomaalida fara badan la tababari doonaa, Masaarida ciidamo ay tababari doonaan, Eritreanka sidoo kaleeto ciidamo Soomaalida Eritrea gudaheeda joogi doono, oo haddii Etoobiya iyo Soomaaliya isku dhacaan dhabarjibin ahaan halkaas ka dagaalami doono. Marka xaaladdu ma sahlano. Abiy Axmedna hadda waxaa la dhihi karaa dhiiqu ku fadhiya.
Aad baad umahadsan tahay, Gooniow. Dhinaca iyo haddii aan aadno maamul goboleedka Jubbaland ee Axmed Madoobe madaxda uu ka yahay, khilaaf waxaa jiray soo kala dhexgalay shirkii ka socday magaalada Muqdisho. Axmed Maxamed Islaamna wuu iskaga soo tegay halkii shirka uu ka socday magaalada Muqdisho, ee hal arrinkaas oo la rabay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo gebi ahaanba dowladda federaalka hal mar a doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo, haddana sanad sanad loogu soo daro inta dowladda oga dhiman. Balse Axmed Maxamed Islaan uu ka biyo diiday, wuxuuna sheegay laba maamul oo ka maqan meesha in la keeno, walow dadku ay leeyihiin asaga ayaa raba In uu mar kale soo laabto oo isku caanashubo. Wuxuuna ogyahay haddii qof iyo cod baa loo dhaqaaqi la dhaho dadka shacabka in aysan Axmed Madoobe mar kale soo dooranaynin. Danihiisa khaaska asagoo ka fiirinaya shirkaas ayuu iskaga tegey. Golaha wasiirada ee maamulkaas ayuu maalintii shalay ahayd magaalada Kismaayo yuu iskugu yeedhay, wuxuuna u sheegay in aysan Jubbaland ka dhici doonin wax la dhaho qof iyo cod, ama dalka Soomaaliyaba gebi ahaanba uuna jirin dal midaysan oo hadda isla socda, asagoo oo kusoo qaadanaya in ay maqan tahay Somaliland, dhinac la jiray Puntland, SSC Khaatumo, waxaa o dhan ba ay maqan yihiin. Marka dal midaysanba maba jira, maxay doorasho dhicigu asagoo ku andacwoonaya. Dowladda federaalka oo ra-iisul wasaaruhu uu hadlayna wuxuu sheegay in wax farxad leh uu shirkaa kasoo bixi doono, shirkuna horay uu u socon doono oo aan loo joojinaynin qowlaystayaal dad lagu tilmaamay oo lugaha ku dhegan dadka Soomaaliyeed in ay horay u tallaabsadaan. Maxaa u dambeeyey?
Horta maado waa run, Axmedoobe shalay golihiisa wasiirada isugu sheegay, isugu yeeray, waxaan u sheegay in gebi ahaanba uusan dib ugu laabanin magaalada Muqdisho, doorashana ay qabsan doonaan. Teeda kale wuxuu la kulmay Axmedoobe odayaasha beesha Absame ee ku sugan magaalada Kismaayo, isagoo iyagoo ku heshiiyey in doorashada bisha November ay dhacdo, dib dambena Muqdisho aan lagu laabanin. Go-aanka Axmedoobe qaatana ay tahay mid saxsan, dantoodana ee reer Jubbaland hadday yihiin inay fiiriyaan in Axmedoobe doorasho galo, 5 sano kalena oo is doorto. Taas ayaa meesha kasoo baxday. Odayaashii asagana isku fahmeen. De wax cid ku mucaaradi karto Kismaayo joogto Axmedoobe mucaaradi karto de ma jirto. Qofkii mucaarada xabsigo leyntu ku cabaa ama waxaa waye Jubbaland kama bixi karo, godoona ku noqona. Marka Axmedoobe dantiisoo fiiriyey, kuwan kale hadda ku shirsan Muqdishona dantooda fiirinayaan. Nin walba wuxuu isleeyahay war amaad mudkoros yeeshaa. Xashiqoo kaleeto wuxuu isleeyahay qof iyo cod kasta ma ka faa'idaystaa, ku magac baxsataa si aad mar kale usoo laabato. Maamul goboleeda kale waxay leeyihin hal sana ha noogula daro, halkaas sanaaba nolol u aragnaa anagu inaan sanad iskasii joogno danaa noogu jirto. Axmedowna wuxuu leeyahay sanad ma rabee, 5 sana heli karo aan ku jiito oo aan cidna weydiisanayn. Marka ciidan kala hadlaayo ma jirto, mana isku imaanayno, dowladna ma rabi. Wax la yiraahdo maxaa la dhahaa shir amni qaranna shaqo kuma lihi aniga. Shantii sanaas doorana, bisha November aan noo balana, halkaasaa lagu kala tegmaada.
Aad baad umahadsan tahay guri. Waxaa jira qodob halkan na kusoo qaadana, laakiin dadka ayaan hadda ugu daranaan u sheegayna. Waxaa jirta in dhinaca iyo Somaliland ay ka jirto doorasho bishan hadda fooda nagu soo hayso ee 11aad ee 13deed ah la sugayo, oo maalmo yar baa ka dhiman. Doorashadaas dadkii shacabkahaa waxay leeyihiin gebi ahaanba xisbiga Wadani ayaan rabnaa. Beesha Habar Jecle oo ugu dambeysay daraad odayaasheedu waxay ku shireen Ceel Afweyn, waxayna gebi ahaanba ay isku raaceen in sanadkan la dhiso xisbiga Wadani oo lasoo geliyo. Muusena waxaa laleeyahay dadka shacabka way ka daaleen oo waxaa lagu eedeynhayaa waxyaala aada u fara badan. Xaggee baa u dambeysay? Balse doorashadan haddii uu Cabdiraxmaan Ciro uu codka asagu uu helo oo u bato, sida muuqata dadka shacabka asaga ayay u codayn doonaan. Laakiin haddii haddana ay dhacday in laga gedisto oo la dhaho Muusa soo baxay, bal noo falaqay.
Horta mahado culays weynaa ka imaan kara haddii la yihahdo Muuse Biixiyaa mar kale laga doorto Somaliland gudaheeda, maadaama sidaa u fiirisid doorashada qaabka u socota, diyaar garowga shacabka, fanaaniinta, waxgaradka, odayaasha, markaa qiimaysa qaabka wax u socdaan, Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha dhaarta u dhimanta inuu yahay muuqato.
Bulshada dhan, gobolada dhan ninkaasaa qaata.
Aada iyo aad. Markaa qiimeyntaas markaa qiimeysid ninkaasa iskale. Laakiin way jirtaa in doorashooyinka la iska dhaco oo laisla gediyo, laakiin waxaa dhici karto markan in Muuse Biixi codka laga bato, shaki la-aan waana laga badanayaa. Laakiin haddii loo gediyo oo matala Etoobiya ku xiran yahay, dowladda Etoobiya ay u gediso, dee Somaliland markaas burbur iyo dhibaato iyo dagaal ay geli kartaa. Sababta waxay tahay beesha Habar Jeclo oo hadda ay dadka majority-ga lagu tiriyo ayaa waxay la wareegtay, u wareegtay dhanka Cabdiraxmaan Ciro. Beesha Garxajis dhammaan Cabdiraxmaan Ciro taageersan yihiin. Beelaha kale yaryarka dhan waxay taageersan yihiin Ha, Awdal dhan waxay taageersan yihiin Cabdiraxmaan Ciro.
gobolka Awdal.
Marka halkaas waxaa ka garan kartaa Muuse Biixi percentage xataa fiican inuusan heli karin oo meel cidlaa loogu tegi doono. Marka haddii cadaalad ay dhacdo oo dad dhexdhexaadiyaal oo fiican oo doorashada iyo codka xisaabay haddii la helo, Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweyne. Haddii la yihahdo codaa la gediyey oo Muuse Biixi loo gediyo soo baxay la yihahdana, dee shacabka meesha u socdaan waa loo jeedaa, kor waayo loo wada indhee, qofka la dooranaya waa loo jeedaayo. Khiyaano qaran haddii la sameeyo, Somaliland burbur iyo dhibaataha ka dhici karo iyo dagaal oo markaas mucaaradku ay sameeyaan, taasna dan uguma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa doorasho cadaalada ka dhacdo, dee ciddii soo baxdana ha loo dulqaato, hala sugo, ayadana wax isdabamarin la sameynin. Muuse Biixi maanta uu soo shaqeeyey, 7 sano ayuu ku jiray gudaha ee Somaliland, wax natiijo fiicanna kamuusan keenin in SSC Khaatumo gacanta ka baxday, reer Awdal State ay iyaga isku dhacsan yihiin, in gudaha dadka beelaha Garxajis ilaa buurta Gacan Libaax la fulo oo gaarsiiyey oo meesha wax marayaan loo jeedo, in Etoobiya ku wareejiya badii Saylac iyo Lughaye, waxyaabahaas o dhan markaa fiirsa, Muuse Biixi CV-giis inuu gubtay ayay u badan tahay, mahado.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan leenahay reer Somaliland, haddii aada rabtaan isbeddel, Ama qof wax idiin tara, qof wax taraya horta Ilaahay baa garan, laakiin haddii aad rabtaan inaad Muusun isdhaafisaan, dee kaarkiina yarkaa waad u madax bannaan tihiin. Maalinka la codaynhayo santuuqa Muuse mooyaane midka kalena waad ku ridi kartaan. Aad baad u mahadsan tihiin. Haddii aan aadno dhinaca iyo magaalada Gaalkacyo ama maamul goboleedka Puntland, waxaa ka dhacay arrin weyrax ah oo ciidamadu ay sameeyeen, taasoo ay ka cabanhayaan mushaar la-aan la soo dersay oo dhowr biloodba aan qaadanin. Puntlandna waxay ku andacwoonaysaa dhaqaalihii iyo wixii lagu kabi lahaa ciidamada ee dowladda federaalka xaggeeda ka imaanayay Xasan ayaa naga xanibay. Maxaa ugu dambeeyey?
Waa run, Mahado. Magaalada Gaalkacyo saaka waxaa la wareegay ciidamo gadoodsan dhanka waqooyi, waxaana la sheegayaa inay kontaroolo badan halkaasi ciidamada Puntland ay joogaan ay ka wareejiyeen. Ciidamadan oo aada u fara badnaa, islamarkiina wax dagaala ma dhicin. Ciidamada ka wareega lagu yiri meesha wayna ka wareegeen, kontarooladan ay gacanta ku dhigay, gaadiidkii isku socodkiina way joojiyeen. Sarkaal u hadlay ciidamadaas wuxuu sheegay inaysan wax mushaar helin muddo 5 bilood ka badan, ilaa iyo haddana ay sugayeen in maamulka Puntland oo soo fargeliyo mushaarkoodana oo siiyo, haddana aysan yeelayn haddii mushaar aan la siinin. Sayid Cabdullaahi Deni ayaa la sheegay inuu Imaaraadka lacag u doontay, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya muddo sanad iyo bar ku dhow aysan siinin Sayid Cabdullaahi Deni wax markaasi mashaariica ama wax mushaar ah ama lacagihii gunooyinka ay maamul goboleed heli jireen, maadaama dowladdii asagoo isku dhacsanaayeen. Marka Puntland xaalad jahwareera oo dhaqaal la-aan ayay wajahaysaa. Dhaqaal la-aantaasna waxaa leeyahay waxaa ugu wacan Siciid Deni oo lacagihii qaybta u hayana doorasho ku galay, qaybta kaleetana maxaa la yihahdaa markaas asaga si kale u isticmaalo. Laakiin ciidamadii way gadoodsan yihiin. Boosas kuwa gadoodaa la arkaya maalin dhaweyto oo dagaal sameeyey, oo inkastoo la xaliyey haddana kuwo kale ka gadooday oo hadda la leeyahay dhibaatay tabanayaan. Marka Siciid Deni wuxuu ku jawaabo ayaan arkayna. Ilaa iyo hadda maamulka Puntland wax jawaaba kama soo saarin shaqaaqada halkaas ka dhacday iyo kontarooladaas ciidamada la wareegeen, laakiin waxaa loo xirsaaray dad saraakiil iyo wasiire ah inay arrintaas soo xaliyaan, ciidamadan la soo hadlaan, wixii ay ku dambeysana waa soo gudbi doonaa hadduu leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, muuqaalkeenna intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Fikirkaadu waa muhiim, dhinaca hoose waad nagu soo qori kartaa. Dalka Soomaaliyana usoo duceeya in ummadda Soomaaliyeed ee kala jeeda ee dhabarka isku jeedisay Ilaahay inuu quluubtooda isku soo jeediyo oo waddanka Soomaaliya uu ka dhigo wadamada Africa kuwa ugu nabadsan.